Kulan aya ka tashi ah oo ay isugu yimaadeen beelaha Digil iyo Mirifle oo lagu hadlayay dhibaatooyinka Laftagareen uu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Digil iyo Mirifle. Waxaa munaasabada loogu soo horjeeday tacadiyada Laftagareen uu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xayiraada uu kusoo rogay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Digil Mirifle iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay xayiraada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba, waxayna Laftagareen ugu baaqeen inuu faaruujiyo hogaaminta maamulkaasi.
Maamul administration dashay dhibaaw may aragna unu jabhadaha marne, waha marne, urur siyaasadeeha marne, wal kasta laha mare, qabiiliha marne, qabiil iska dilaaw laha mare, wal kaste lama qabiila isgalaas wala isku dilaas, beera isku qabsadaas, badaa isku qabsadaas, ceelaa isku qabsadaas, beri odayaal dhaqanka kahe walku weliye mela aray dad dirisa isdilay oo sohon ah beer isku qabsadi walka maslaxaawe koox isdilaas, urur siyaasadeed isdilay, haan urur haan urur lisdile, likulli xisbi bimaa ladayhi fariixuun, lamba xisbi shay difaacdee walis dilay, hadhow miisa laa fadheede ururka xisbiyada jabhado sin isdilaayeen la kase jabhado midi isdilaan kabacdi dadaha dhex gale akhyaara bahaas wala heshiisiye. Laakiin Ilaahay siinki dhaariyey la maamula aha araw oo siyaasada ka shaqeeya araw oo dadka ani wal an araw oo meel fadhi oo dadshee dilaaw ee dadka reebe.
Mayna kala dardaarmaanaha in rajadaasay sii wadaan hogaaninka nagadan unuuna wali hadda ka baad ee may suubsado doonnaha dee rajo fayl iyo niyada suubsado doonna. Marka muhiimadda ouna hasin kula qayb galahayno shirka ma etaa nama yahow hay nasihu na hogaamiya hortaba na hogaamiya jarteena na hogaamiya rajaxumada jarta. Tusaaladan hagaada ma etaa shalay na daraad may bay dhabo ku tabay lan qaraabada eh oo qaraabada aan ku dhaladay reer Luwaay eh oo Baydhabo laka hiri nabadoon haay oo la haqabaday Cabdicasiis dadkii maleeshiyada hay ismeelika tababaray intay Baydhabo bannaan yahay uga wadaan uu soo erin weydiyaa hireen tumi kow bere hirinay, weliba sifo qaldan ka hirinay se oo khayru sharci ee madilaha kubaha se bani aadamnimo kuba-elan la dhagami la jir dili inta jir shay ku muuqato gumaar ee Ilaahay la ogi iyo Baydhabo caafimaadkan ku tabay anta kooyi ma gordaana ana ma kasaana daraad shirjara ida goboday akhyaar oo reer Luwaay inta rogdo iyo soo dhaweyn suubiyan dhibkiya sheegay meere intun ay dhiyaan sallahay u weeli hal idaaweeyo dada intii nabadoonno ee lahanweeri wasaaradda amniga linkaweeri yas microphone la siiyay welaray dowa halankaasay beentaw hay ero nabadoonka lanka la hirinaayay ana qolka kala jaray wali kasuubiya ogya hool la tumi hool la dhaahaya ogya anta banaankaas suri ma meeray lankaas walaa sheegay beemu.
Eelay ebed shay eelay sadigan beri mashaagdo ebed shay maamul kasta dhalada ebed shay mu'aarad managana haddina managadaa mu'aarad managadaa ma indiidi mu'aaradnimada may ku reebi dalka leeyi maatidiisa roogda dalka usila dagaalka diide Baydhawo unuu leh habar eretiye balkasheenti Baydhawo ku gadati maalintii reershe oo kakaqadeeyase Baydhawo lagu eelee lagu hele afartiis gees mudane mudanimada mudaninta eelay eelaya leh mayna siin mudanaanti mayna siin gaashandhig mayna siin isbisiini iyonay gaashanle dhatiyo eelay lan garaadile oo lisii maamulkan haddi socda sii hal haka sheego ma qabno.
Walwalba macnaha may hoos kooyana ittaqi illaah, Ilaahay obsadiisa hoos kooyas. Marka ana maylay yani kidigee waddankan yani olaad iyo abaare iyo caadiman ah walaa waddanka ka socda war caadiman le ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsaneen waddanka yani xaqshay siineen dadka deriska jaarka xaqshay hal siiyey.
Haldoorkaas oo Koonfur Galbeed ku kooyi lahaay micnaha deegaanka oo degmooyinka oo ku madax bannaan oo shabaabka haysadaan dhallinyaradaasay horumar malan ogol dhallinyaradii ku kooyasana mayba sameeye askareeye siyaasi hibilka duul guri hibil hay indhac wal noocaasay horta dhallinyaradii isticmaaleen.
Horta number one may faday Lafta Gareen qodobkaasi intii lagu badbaayay kooxda argagixisada heliisa kala jar, kooxda kale lin ogaynay kala jar. Marka heliisa kooxda kale mayn dhiibiday gobolku Shabeellada Hoose waan dhiibidi koox mooryaangayo isbaarada aan fadhida way eray reeraa u digil ay haykanay oo ilaali ho ogtiin waba kale degmada oo ankooreyta degmada Afgooy dhaqaalay jaabshay ka dhiyaasa maalintii $600 Cabdicasiis jaabshay ka dhiyaasa kooxdoo mooryaanta is kala jara ay hay deerina dadkan oo ilaali power sharinga kala jara. Number two ma jirta kooxdaas intii USA kala hadalay madaxweyne ku-xigeenyaha sansiyey Buura kabantaa ku weerara intuu seeriya micnaha hantaasaha bati taas laakiin makignaqadoo doon tidee kale caqabadahaas kudub Buuraka waxyaabaha usu Koonfur Galbeed don waxyaabaha usu kahay mise odayaasha dhaqanka usu kahay way kumid ee attack beersoma jir mise qabaa'ilada qaar usu beegsadaa jirta sida beele eelay beele yantaar oo kaleeto. Una hadda oday yantaare culmo horta isku dhaafshay Cabdisalaam 30 sano mu'adan haay masaajid haay culimaaudiinka kumid tahay horta Lafta Garan ku xishooda waaye xabsanka abaalgudi odayaal dhaqan USA hadal eray ku diidan oo magacagii juglahayo magaalada roogaan dhalinyaro walba walbarasho meeli ku roogtay dagaalanka jarna USA xabsiyadanka jaraanga jar jirdil uska sameeyahay un ogna Cabdicasiis Megelka ciil ma ogolaado mayba keeraane dhallinyaradaasi hoobad ahaan dhigi kor dil walkula xisaabtamay intii cadaabka dili lahayti mise wali on qalan iyo kasuubi lahayti dil marka oo koola xisaabtamaane.
Baydhabo anaata ali ahaanta yar boonqay ahaa beerti aboogaha ka deeri shirkadan gareenka qobsatay Koonfur Galbeed ma eedayaw qoomiina ma eedayaw, laakiin shirkad gareen laroo na dhacdo gareen waaba na dhacaasa baa buurna ma inkoyti sedi walaad sedi may laray sedi walaa sedi kifaanas idaalay biri kifaanas biiwaban budbuti kifaane eelayna buura kifaane eelay lanka yani nyojo taabada fadaw buura seede tan toogeeg macnaha iniska taboyna ma ee dadka walaanyogaana ee oo Baydhawaha ka hadalaayaan iska hadala afkiin ba qabtaana laakis loo jooji ma.
Way rajeeyeenee marne mustaqbalka dareer in xildhibaanada Digil Mirifle laku doorado doono magaalada Buurhakaba. Already way diyaarinay teendhooyinkii doorashada, diyaarini hoolalkii doorashada la diyaari, airboortka nin furanye mardhow la qalabeeye goonisha ismaamule airboortka Baydhowna ma ka hirin, Xamarna ma ka hirin. Diyaaradaha inay kor ka hogaamiyaana qalabaa ka hiridaan qalabkaasna nin fasaxee inuu oo airboortkii dadkaa ka degaan afa ka hiri iyo warqada qori iyo abaada iyo filinkaas dhammaatay. Nimanka meelo ka jira dadaal faleynin suubiyeen ummado way la fadeen markii la cadaadiyey ya inay action suubiyaan. Inta ka hor way dheeday magaalada Hargeysa Maxamed Siyaad Barre mucaarada ka haayeen niga kooy projectyaal aan suubi, bangiyada furi, account aan furi, dadkii dhan jabhadda SNM ta kulli hanagadeen qalbijab weyn dhigi. Marka Maxamed Siyaad Barre nin kale ka bedelay oo Morgan leero Morgan dadkii dhammaayay jabhaddii faraxday ma MBN Diiriye iyo MBN dadkii dhanba kan bakiyo ogtaa. Marka buur waa Diiriye, Buurhakaba Diiriyo Digil Mirifle xaruntii laka maamul fada annagadaas insha Allah ana doo badan mahay markay dadka dhan wada hadaleen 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 faale iyo makabaxa koro iyo ammaan iyo eelela ammaano iyo filinkaas filinkay mae way baahana saase isbeddel la suubi, dadka musharaxiinta isdiyaariyaan, dadka xukunka wadana isdiyaariyaan, Digil Miriflaha nooc kasta hase has diyaariyaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Buurhakaba ay u xiran tahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qoyskiisa.
Xaqiiqatan haddii aan isin sheega casiiskii qoyskii hirintay usi ah go'doon geliyey cadaawad gaaran qaba. Anna shakhsiyan Cuqdadlow aan kasee jariinanka horumarkaas iyo may leeraay dadka isku tashiga suubiyanba dhibaas. Sidii ogtiin 7 sano ibar magaaladan Baydhabo inay xukunsha baaho oo deegaanada kale dowladnimada la deersiyay ma ogolaan. Ma in ogolaad intay ogolaaday xaafadoo yar oo tuuladoo yar aw diina leero gargaarka lanka talgalay magaalooyinka degmooyinka lanka talgalay qoys iyo in adeertiis adeeradiis yaan jeeyahay ma indiidiin reer kun oo USA may leeraay usan argow cadaawad in us wala qaybsadaan argow. Hadda ka hor xaqiiqatan aniyo nan saaxiibkay intiisinin koy waagii Professor Jawaari Ilaahay naxariista usu noolay usu guddoomiyaha haya intinin koy walina eray nankan odaygan ninkan odayga war ha loo sheego aniga waxaan la dhahay madow madow ma aqaano yaa aboohna yari macnaha usoo la jeeda reer madow kuna sheego ma kasaayo kursiga isiyo wasiirnimada haddii usu insiina macnaha usoo saas ka handado ka hanjabo. Marka ho usu madowgiisu diidi waagaas usu hadda geeka hadnaa madow madow i sheego una hob ena reer eelay saddex buurood ena weliba gaar ahaan reer eelay oo reer madow kala sheego una neef madow hataa deegaanada madow gooryan eran ilo wali haado hataa neef madow geeka ku bilaab wali kooraygu madow wali ero makasaan madow jaabshay galadu una madow makasaan. Marka una reerkoo ena usiir reerkoo isu ku filanna reer waay oo qoys e weliba xataa reerka guud ma ero aan reerka hariin ma ero walaalnyoan laakiin reerka isu eyi una reerkoo ena ho isu hub haysa una hub haysan ho isu deegaan isu sharci darka roog wali haddii ku horeey walaal ehelahaynahin Baydhabo balansa kooy reer eelay kooyan Baydhabo buura ku taben Baydhabo hanjeedan degmadan kooyan Cabdiciis haddii kudib wali isnoo kula taladow wala kula taladow wali waan shar lew wala haddii kudib isku filadow saddex buurood isku reebow isku dhicin lew khaa'in waaye reer shay iyo markii lagu taba wali aan gudubay jufo hoos sii gudubay wali iska dayay marka inuusu nin dowladay qoysay isu ninka dowladay oo xukunkii USA meel eray fursad usan heli yaa wali faday dowladnimada ninka weela. Marka saas dartee reerkan taladii wali lahaa eedaa mahadsantiin wali eedan dhiiri geliyey marka dhalinyarada reer Buurhakaba oo maamulka iyo ciidanka iyo odayaashaba leh shaqadii oo qabaden isku duubnidii oo suubiyan iyo fikirkii hal abuurkii oo suubiyan iyo horumarkii oo deegaanka deersiyan eedan ka ammaaneen.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.